Weerarkii dhexda dhex isku xiraya goolhaya Martial, degdegsiimada ka muuqata iyo degnaantan waa kuwo markaa aan halkan lagu soo koobi karin. Waa kan Cama saaxiibka dib ayuu usoo celiyey. Walle xul adag oo dhisan ayaa ii muuqanaya. Goolka marka laga tago ama labada gool lagu leeyahay waa ay qaldeen, markooda laga soo qaada. Markan waa counter attack, Algerianka ayaa sita, kasoo reeba, weli waa ay gooyeen bidix. Cabdillah madax ayaa lagu soo saaray. Mar kale Janis Alisa ayaa abuuraya, laakiin waxaa la yidhi foul ayaa ka horeeya. Asxaabta channelka naga daawanaya waa mahadsantihiin, kuwa naga daawanaya Facebookana sidoo kale waad mahadsantihiin. Sii share gareeya oo gaarsiiya asxaabtiina kale si ay u daawadaan kulankaani quruxda badan.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay wariyeena Musamil Zaid. Waxaan kaga mahad celinayaa injineerada isku hoolay inay kusoo gudbiyaan livekan, injineer Cajka Fiji Bnutiirki, sidoo kale injineer Mahadnaga. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamed Yuusuf iyo Musamil Zaid. Si lamida waxaan u mahad celinayaa Cabdishakuur Cabduqaadir Shakra oo sidoo kale taageerayaasha daawanaya kulankan aadka u xiisaha badan goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin idinkaga soo gudbinaya warbixino iyo muuqaalo aada u xiiso badan. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa Ibraahim Maxamed Xaaji, Shaafici Maxamuud Nuur Shafiino, si lamid ah Nasarkiin Xaanshi Nuura, Maxamed Yare, waana wariyaasha Asal Sportisa. Dhammaan inta ka qayb qaadata waan kaga mahad celin doonaa, inta daawanaysa iyo sidoo kale inta channelka toddobaad iyo Facebooka naga daawanaysa, taageerayaasheena iyo si lamid ah xulkeena qaranka Soomaaliya guul ayaan u rajeyn doonaa. Markaan waa kan bannaanka isaga saarayaan, wax walbay sameynayaan, wax walbay soo saarayaan, waa kaan si wacanaysa u ciyaarayaan xulkeena qaranka Soomaaliya. Guul yaa la niijabin, dhaqaaqa, dhiiba, dhaliya. Waa ka markaan garabkay taallaa, waa keliya hal gool aad iminka dhalisaan iyo hal gool aad dhalisaan mar kale. Waa kan Juuma, wuu ku xidhiyay saaxiibkii, markaan waa la soo xerogeliyey, madaxaase lagu wareejiyey, way iska soo saareen. Markaan waa kan xulkeena qaranka Soomaaliya, ababae, meel wacan bannaanka markan. Asal Sports ayaad naga daawanaysaan. Kulanka waxaa nasiib u yeesheen ciyaaryahanka lagu magacaabay Yaasiin iyo Bedri iyo sidoo kale Cabdicasiis Bahuur iyo Cabdiraxiin. Waa kan dhanka iyo sidoo kale goosha ayay ka soo bilaabi doonaan, gacantuur ayay sameyn doonaan xulkeena qaranka Soomaaliya. Marka waa la sameeyey, Khaalid oo uu soo xerogeliye la ciyaaraya saaxiibkii ciyaaryahanka lambarka saddexaad. Asal Sports ayaad naga daawanaysaan. Waa kan joogsan ee ku socotaa markan jihada sidoo kale dalka Algeria, ayaga ayaa soo tuurayaan gacantuurka markaan. Daqiiqadu waa 65, wakti walba ayaa harsan, wakti dheer ayaa harsan. Socdow, dhiiboo dhaqaaqa. Dalkaygow haniijibina, dalkaygow dhiiba oo dhaqaaqa oo dhaliya, yaa la niijabin, socda. Wax walbo waa qadar, qadartusa kama weynin, maxaa yeelay qadar walba oo dhacaysa waa qadar Rabbi. Mar walba waa inaan sidoo kale ku tusaale qaadanaa, balse waxaan rajayn doonaa guul. Weli maankeena waxaa ku jira Soomaali oo guulaysata. 66 daqiiqo, wax walba waa suurtagal, wax walba waa suurtagal. Dalkaygow yaa la niijabina, dhiiboo dhaqaaqa oo dhaliya. Ka markaan garabka lagu xirayaa, farsamo cajiiba ayay se ciyaarayaan, dhextuur ay sameeyeen Algeria oo dhextuura loo sameeyey. Markan waa weerar dalka Algeria, markan waa laga saarayaa. Alkabitaano Abdul isagaa ka saaraya markaan kubadda. Waa kaan dalka Algeria. Heerkan haddii aad soo gaarteen waxaad mudantihiin ammaan. Heerkan haddii aad soo gaarteen waxaad mudantihiin in sidoo kale nila garab istaago. Heerkan oo kale haddii aad soo gaarteen, waddamo qaar oo diriskeena ayaana nasiib u yeelan inay soo gaaraan xerarkan oo kale. Xulka qaranka Soomaaliya, magac iyo sidoo kale mansab ayaad ka lulaysan AFCON. Calanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka babanaya, halkaasi ayaad ka surteen. Geesiyaasheenow, guul ayaan idiin rajeyn doonaa. Geesiyaasheenow, guul ayaan idiin rajeyn doonaa. Waa kaa markaan garabka lagu xiray xulka qaranka Soomaaliya. Cabdicasiis Waa uu sameeyey dhextuurka markan. Garsoorkaa socota ayuu leeyahay markan. Waa uu soo dheereeyey kubadda. Goolaya Marshaale uu ku soo baxay, bannaanku u saaray, joog sare ku socotaa, qalbada dhex taalla. Markan waa lagu loolamayaa jihada dhanka sidoo kale Soomaaliya ayaana soo bilaabi doonaan kubadda. Goolaya Marshaale ayaa jiifanaya. Goolaya Marshaale ayaa dhaawac sheeganaya dhankii jilibka. Marshaalow dhankii sidoo kale qoobkuu dhaawac ka sheeganaya. Goolaya Marshaale, Cabduqaadir Cali Marshaale, istaag ayaa la leeyahay markan. Waa kanta taageerayaasha dalka Algeria way imaan doontaa anagoo ku ciyaari doona garoonka Conis iyo sidoo kale Stadium Muqdisho iyo jaamacadaha oo noqon doono mar uun martigeliyaasha tartankan. Labada gool laga dhaliyay ayaase markaa lagu soo celinayaa. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ayaa markaan la bedelayaa, bedel kale ayayse keenayaan. Oo golaya Marshaale ayaa welise la dabiibaya xaaladiisa caafimaadda. Asal Sports ayaad naga daawanaysaan, page-ka nagu soo biira oo follow dhaha, sidoo kale sii share garaya muuqaalkan oo asxaabtiina la wadaaga. Anigu waxaan ahay Yuusuf Moxamed Yuusuf U n U. Mahadnaga waa dhankii sidoo kale farsamada. Waa habeen ka duwan habeenada kale. Xulkeena qaranka Soomaaliya meel walbo iyo mansab walbo iyo maqaam walba waan kugu taageeri doonaa marxalad walba aad ku jirto. Xulkaygow guul, xulkaygow guul. Xulkeena qaranka Soomaaliya guul ayaan u rajeyn doonaa. Daqiiqadii 70aad ayay xidhaysaa markan. Waqti dhowr ayaase ka harsan ciyaartan, waqti dhowra ayaase ka harsan ciyaartan. Guul ayaase idiin rajeyn doonaa meel walbo iyo mansab walbo iyo maqaam walbo aad ku joogtaan. Hagaag, markan waa kan wiilasha Ocean Stars, wiilasha dahabiga, wiilasha mudan in la ammaano, wiilasha mudan in loo duceeyo, wiilasha mudan in la garab istaago, wiilasha mudan mansabka maqaamka ay soo gaarsiiyeen xulkeena qaranka Soomaaliya. Haddii aad ku soo guulaysateen tartanka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, kana waxaa rajeyn doonaa inaad ku guulaysataan. Hanii jibina oo dhiiba oo dhaqaaqa oo socda oo ciyaara oo baastama oo dhaliya oo sacbatuma taageerayaasha qudhiina. Asal Sports ayaad naga daawanaysaan, daawadayaasheena qiimaha badan. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, insha Allah. Soomaaliya guul, insha Allah. Guul ayaan idiin rajeyn doonaa xulkayga qaranka Soomaaliya. Markan waa kan xulka qaranka Soomaaliya. Oh, farsamo cajiiba ayayse markaan ciyaarayaan, inkastoo dalka Algeria ay weer yihiin. Markaan naga badbaadiya. Oh, badbaadin cajiiba, badbaadin cajiiba. Waa uu khasaariyey markaan goolka saddexaad ciiraanka lambarka 8aad xulka qaranka dalka Algeria. Mar walbaha nii jibina oo dhiiba oo dhaqaaqa oo ciyaara. Markaan waa kan xulkeena qaranka Soomaaliya. Oh, ha socota ayuu leeyahay garsoorka. Markan waa laga soo diidayaa. Iskor istaag ayayse markaan sameynayaan. Meelaha ugu wanaagsan iyo sidoo kale inaan ku guulaysana tartankan ayaan rajayn doonaa. Mar walba ayaa lainii jebina oo dhiiba.
Wiilasheena mar walba way ammaanan yihiin, wiilasheena mar walbana waan garab taagannahay, maxaa yeelay heerkan ayaynu soo gaarsiiyeen. Soomaaliya oo ka qayb galayaan AFCON. Wax walba waa step, wax walba waa sidoo kale bilaaw. Hagaag oo Algeria laga diidayaa markan, foul ayaa se lagu galay ciyaaryahanka lambarka 11aad. Nagu soo biira page-keena oo follow soo dhaha, sidoo kale sii share garaya muuqaalkan oo asxaabtiina gaarsiiya. Xulkeena mar walba waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno wiilasheena, inaan ku dhiirigelino mar walba, maxaa yeelay heerkan caalamiga waxaana soo gaarsiiyey wiilasha 17 sano jirada xulkeena qaranka Soomaaliya. Ma ahan keliya inaan ku taageerno, ma ahan keliya inaan sidoo kale, waxaa loo baahan yahay in meel walba aad joogtaan aad u sacbatuntaan, marxalad walba, xaalad walba, jawi walba, daqiiqad walba. Xulkaygow guul, xulkaygow guul, xulkeena qaranka Soomaaliya guul ayaan idiin rajeyn doonaa insha Allah. Waana tartanka bariga iyo bartamaha Africa. Janaalka toddobaad ayaa si toosa nooga daawanaysaan iyo sidoo kale Facebook ayaad naga daawanaysaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo waa kaan markan injineere Mahadnaga iyo sidoo kale injineer Cadkafi Ibnu Tiirka ayaa suuro geliyey in sidoo kale Facebook aad naga daawataan iyo janaalka toddobaad. Tabiyaha kulankan mar kale nasiib u yeeshay xulkeena qaranka Soomaaliya inuu tabiyo Yuusuf Maxamed Yuusuf UNU. Waa kan Cabdul, wa uu sameeyey oo Khaalid, foul ayaa se lagu galay. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa se tuuran doonaan markaan. Daqiiqaduusa waa mid sii cagacagaynaysa 75 daqiiqo. Wax walba waa suurtagal. Laba gool oo qura waan keeni karnaa, laba gool oo qura waan sidoo kale dhalin karnaa. Dhiibay dhaqaaqa, ciyaaroo baasa, taageerayaashana sacabtuma. Xulkaygow guul insha Allah. Markaan garabka lagu soo xiray daayarada xulka qaranka Soomaaliya 17 sano jirada. Walle waa kaan markaan isku dhidhiib cajiib ayay markaan sameynayaan. Weli waa kan isku dhidhiibkooda wiilasha Ocean Stars, dhextuur cajiiba, weerarkii saddexda jiba markaan banaanka looga saaraya. Oo dilinta ganaaxa dalka Algeria waa ciyaartooy isfahansan dhankooda, u soo diyaar garoobay ka qayb qaadashada tartankan, inkastoo ay yihiin martigeliyaasha koobka AFCON. Haddii dalkaaga lagu ciyaarayo waxaad helaysaa dhiiranaan, balse meel walbay Soomaali joogto way ku ciyaarayaan. Waa kan markan. Waa kan dalka Algeria joogsanay ku socotaa kubadda, madaxa isaga soo saarayaan wiilasha qarankeena Soomaaliya 17 sano jirada. Oh, garabka lagu xiray markan Algeria waa laga saaray markan, way socotaa oo banaanka intaysan bixin Algeria ay ciyaarayaan. Macalimu Nuur Maxamed Amiin ayay shaashadu qabanaysaa. Markan Algeria kubadda way u kala baxayaan, wiilasheenu se way ciyaarayaan. Keliya kulankan kuma eka, kulamo kale ayaa jiri doonaan. Xulkaygow guul insha Allah.
Markaan joog sare ku socotaa dhanka oo wiilasha Ocean Stars. Waxaad moodaa qeybta labaad ee ciyaarta in si wacan ay isku fahmeen. Hagaag, markaan waa kan garabka lagu xiray oo waa laga soo saaray oo naga saaray goolka saddexaad oo naga badbaadiya, oo ay soo badbaadiyeen xulka qaranka Soomaaliya. Markan waa kan, waana tartanka, waa furitaanka tartanka AFCON. Arki doone bedel ayay sameyn doonaan. Lambarka toddobaad ayaa la bedelayaa, lambarka 20aad ayaa markaa soo geli doona. Bedri ayaase ciyaarta laga saarayaa markan. Ciyaaryahanka lambarka toddobaadna sidoo kale ciyaarta laga saarayaa oo Cabdallah laga saaray. Idris Aadanaa soo galay markan. Ciyaaryahanka lambarka 20aad ayaa soo galay. Ciyaaryahanka lambarka toddobaad ayaa si ciyaarta laga saaray. Idris ayaa markaa soo galay. Idris Aadan ayaa soo galay markan. Qudhooda bedel ayay sameynayaan. Labadani gool waa 80 daqiiqo ayay markaas sii cagcageynaysaa saacaddu. Wax walbana waa suuragal. Daqiiqad walba waxaan sugi doonaa in Soomaaliya ay laba laba ay ka dhigto. Rajaduusa ma xuma, insha Allah waa barabarayn doonaa. Idrisaa bedel kusoo galay, waxaana la bedelay Cabdallah ayaa si ciyaarta laga saaray. Ciyaaryahanka lambarka toddobaad Idrisaana bedel kusoo galay. Ma noqon doonaa Idriskii lagu faa'iiday? Oo markaan waa kan Ababay oo xulkeena qaranka Soomaaliya laga diiday Cabdicasiis. Wale waa kan markan. Xulka qaranka dalka Algeria dhanka iyo sidoo kale goosha ayay ka soo bilaabayaan. Waa kan weli oo daqiiqaddu waa 80 daqiiqo markan. Macalinka ah xulka daa'irada Algeria ayaase markaan ii muuqanaya. Garsoorka ayaase amraya kubadda in loo jeeyo dhankii sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliya laba bedel oo deg deg ayay sameeyeen. Asxaabtaa sidoo kale nagu soo biira page Asal, follow soo dhaha, sidoo kale sii share garaya muuqaalkan. Waan idinkaga mahad celinaynaa la saaxiibka iyo la joogiina mar walba. Asal, isha ciyaaraha dalka. Mar walba waxaan u taagannahay in aan sidoo kale bulshadeena aan u adeegno. Mar walba waxaan heegan aan u nahay bulshadeena mar walba inaan usoo bandhigno wax walba oo dhacayaan. Asal bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Asal Sports, nagu soo biira. Markan waa kan oh Dini bedelaa lagu keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dini. Waa kan markaan bilizona lagu helayaa xulkeena qaranka Soomaaliya. Cabduqaadir ayaa sakaarka jaallaa la siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Joma.
Ciyaaryahanka lambarka afaraad. Insha Allah waan badbaadin doonaa, ma doonayno in xilligan uu naga dhasho gool saddexaad. Nagu soo biira markan mar walbase. Oh, goolhaya Marshaale waa uu badbaadiyey. Goolhaya Marshaale isagaa soo bilaabaya markan, garabkuu ku xiray markan. Laba gool meel ma jirto, laba gool meel ma jirto. Asal Sports bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Markan waa kan xulka qaranka dalka Algeria. Ha iska soo saareen Soomaaliya. Waa kan markan, waa weerar markan, gool ayaan rajeyn doonaa markan. Waa kan fursad daabiya, fursad khaaliya, banaanka lasoo dhigay. Waa kan wele Ababay, Ababay. Oh, maya, weli waa kan weerar alisa xulkeena qaranka Soomaaliya. Weerarkii saddexda jiyo waa laga soo saarayaa. Walle waa ay sameeyeen. Goolkan haddii uu dhalo lahay, waxay ahaan lahayd in Soomaaliya goolka kale ay keenaan xulkeena qaranka Soomaaliya. Maasha Allah, waa ay sameeyeen, waa ay ciyaareen, wax walbase waa ay sameeyeen. Qadartusa kama weynin mar walba. Wax walba oo ku qoran waa wax kugu dhacaya, balse xulkeena qaranka Soomaaliya insha Allah guul ayaan u rajeyn doonaa. Marnaba daqiiqad intay ka harsan tahay ma quusan doono, maxaa yeelay waan wadi doonaa weerarka, waan sidoo kale xirigelin doonaa. Way dhaqaaqayaa wiilasheena markan. Nagu soo biira asxaabteena. Cabduqaadir Joma, oh, waa kaan markaan banaanku kaga saaray. Waa xidig markaan haliyey iyo haldoor xulkeena qaranka Soomaaliya. Inkastoo libaaxyaduusa markan labadaas sidoo kale ciyaartooy ee Soomaaliya, isfahanka cajiibka iyo guulaha waaweyn Idriis Maxamed Bilaal iyo sidoo kale ciyaaryahan Cabdixafiid ee kulankan ay daawanayaan, maxaa yeelay haddii ay ciyaari lahaayeen wax walba waa suurtagal Soomaaliya inay sameeyaan, balse qadarta ayaase sidoo kale mar walba la aaminsan yahay. Waa kaan markan. Oo daqiiqadii 85aad ayay markaan sii cagacageynaysaa. Daawadayaal, Asal Sports ayaad naga daawanaysaa. Nagu soo biira, nagu soo biira, follow soo dhaha page-ka. Mar walba Asal bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Mar walba waxaan u taagannahay inaan xaqabtirno bulshadeena jecel dhankii sidoo kale sportska. Musamil.
Asal waa isha ciyaaraha, sidaa sheegto waayo. Goolal aan ku barbarayn karna ciyaarta waan helna, laakiin qadartaa noo noqon weysay. Ciyaartoodan aad ay u fiican yihiin. Weli waxaan rajaynaynaa inaan helno gool sida markaa muuqata, laakiin waxaa muddo xoogaa yar degdegsiime inay nagu jirto markaan soo galnay Night Ote. Asxaabta Facebook naga daawanaysay, kuwa channelka naga daawanay, waa mahadsantihiin. Facebooka sii share gareeya. Waqtiga waa gabagabo, waxaa suurtagal ah inaan goolalba ka helno.
In badan oo aad tahay wariyena Musamil Sayid, markan dhankay sidoo kale dhaqdhaqaaq walba iyo xarakaad walba ay sameynayaan. Waxaa bedel lagu keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Idrisa. Sidoo kale waxaa lagu bedelay Cabdullahi, waa Cabdallah lagu bedelay. Oh, foul. Bedelada xulkeena qaranka Soomaaliya bedelkoodii waa ay sameeyeen, laba bedel oo kamid ah ayay sameeyeen.
Bedelada uu sameeyey aad ay u fiicnaayeen. Kubad abuuris badan oo sameeyey macalinka, waana ka muuqataa ciyaarta bedelada uu sameeyey, sababtoo dhaqdhaqaaqa, energy-ga ciyaartoyda Idris waxa uu sameynaya wax inaba caadi in waayo. Weliba oh, Janis Alisa waa ka markan ah, laakiin maysan noqon weli. Ababai Leneyd socota ama diinada ganaaxa ayay si adag ku yimaadeen, weliba aysan u soo suurtogelin. Isku dhiibka inaba caadi ma ahan. Kadka dhexe waa ka markaan Cismaan, wow, laakiin ma aysan noqon, banaankaa looga saaray, dib ay usoo laabatay Algerianka.
Musamil, isfahanka qaybta dambe ciyaarta iyo bedelada macalimuhu Nuur Amiin uu sameeyey, waxaa moodaa in falsafadii ugu cajiibsaneed ay tahay, cashirna laga baran doono.
Amiin kulankan wuu aqriyey sida ii muuqata.
Qaladaad yaray galeen daafacyada sida Cam oo kale oo kabadii goolasha dhaliyay mid kamid a qalad ku lahaa, laakiin way dhacdaa mar qaar. Waxaa laga yaabaa falsafada qaabka kusoo gala tacticska iyo ciyaartooyda isticmaalay kuwa gadaal uu ka keenay inuu dib isugu shaandhayn doono kulanka soo xigana sidaan si koox badan u ciyaari doono. Algerianka waa ciyaartooy anagoo kale jabyar, aad markaa u furfud, aada u fudud yahay, aaday u fudud yahay iraadee. Waxaa laga yaabaa xataa marka inay yihiin isku qaab marka guriga ku ciyaarayso, isku falsafad ay yihiin labada kooxoodna culeysa kala kulmaysaa. Aaday u fiican yihiin daafacyada, goolhayaha, weerarka. Labada gool marka laga tago oo qadar ku timid oo qoraalaas, hataa laba dhagax hadday isku dhacaan midaa jabaya. Rajo badana noo muuqata in groupkaas aan ka soo bixi karno marka la eego Algeriaanka gurigooda ku ciyaaraya, taageerayaasha ag jooga, laakiin Congo iyo Senegal waa rag xoogan. Waxaa laga yaabaa xawaaraha iyo speedka ciyaartooyda ka muuqda in ay ku dhaafaan, weliba faawulo badan, rigoorooyin ay yimaadaan, sababtoo ah jismi ahaan marka la eego aad ay naga xoogan yihiin.
Soomaalida inta ugu badan.
Laakiin raggan wayna la mid yihiin. Waxaa laga yaabaa in culeys ay kugu saaraan xawaaro oo kale ama jirkooda marka aad u yar.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegi doonaa qadarta wax walba. Shalay haddii Soomaaliya, xulkeena qaranka Soomaaliya, aan ku jecleen guulahooda, maantase qadar walba ay keenaan waan ku jeclaan doonaa.
Haddii shalay guusha aan ku farxinay, maanta waa inaan guuldarada qaadanaa. Welina waqtigaa noo furan, waa group, wax badanaa dhici kara. Haddeertaan goola, laba goolaan heli karnaa, daqiiqada lagu daray goolaan heli karnaa. Haddii suurtagal weysa, bandhiga fiican aan ku qanacno in beIN Sport, Supersport 3, TV-da caalamiga laga daawado oo aad guryihin ka daawataan oo aad Facebook ka daawataan ciyaaraheena si toosa loo helo.
Soomaaliya Laga daawanayo beIN
Garoonkan quruxda Nelson Mandela, mid kamid ah garoomada Africa ugu caansan, ugu waaweyn ayuu qayb ka yahay. Waa wax noo soo hoyda waaye.
Calanka Soomaaliyana in laga soo deeyo TV-da ugu waaweyn.
Sport oo kale. Marka aaday noo farxad gelinaysaa. Keliya la eegin hal guul darro oo aan fiirino sidaan ku socono. Ciyaartooyda haddii ay noqdaan senior, wax badan ay anfici karaan.
Xidigaha xulkeena qaranka Soomaaliya dhiibis iyo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale wax walbay sameynayaan. Inkastoo weli laba gool 89 daqiiqo, 90-ka daqiiqo, 5 daqiiqa lagu daray, 5 daqiiqo wax walba ay ku imaan karaan.
Way ku imaan karaan, goolaa ku imaan karo. Ogow midda kale, kulan kooma.
Inkastoo aan jeclaan lahayn daqiiqada 10 laga dhigo ama kasii badan.
Taas waa iska rabitaan oo qofkan rabitaanka waa iska macquul, laakiin waxaan ku sheegaa kulankan wax badan oo aan dib u qaldi lahayn ayaan ku ogaan doonaa.
Sawiro qurux badan ayaa sidoo kale lasoo baahinaya, xulkeena qaranka Soomaaliya laga baahinaya iyo hanaanka ay u ciyaarayaan.
Waa sax. Ciyaartu waa gabagabo. Markan waxaa moodaa in lagu daro 5 daqiiqo. Waa kan garabkii taalla Cusmaan, waa jiitay, waa Cabdul, waa soo dhex qaatay, ayagaa weli sita. Markan waa kan Soomaaliya, waa kan Ocean Stars, xidigaha. Foul ayaa lagu galay, ote uma dhowa, waa qadka dhexe meesha kubadda markaa laga baa. Idriis, xidigii bedel ku soo galay, aad ayuu u wanaagsan yahay ninkan. Hadduu waqti fiican oo aad u tiro badan heli lahaa, wax badan ayuu Algerianka markaa tusi lahaa.
Inkastoo qeybihii ugu dambeeyey ciyaarta macalin Nuur Amiin uu safay ciyaaryahankan, balse wax walba waa qadar, aynu ku quus qaadano. Soomaali ciyaartooydana sidoo kale aan ku dhiirigelino. Keliya ma ahan shalay haddii ay soo guulaysteen aan la faraxnay, maanta sidoo kale niyadaan u dhisno oo aan garab istaagno.
Waa sida aad sheegtay, isbedelada waa imaan karaan, wax badanna waa imaan karaan, laakiin asxaabtu kulligiin waa ka xunnaa guuldarada, maadaama haatan wax yar ee nooga dhimantahay inaan xaqiijino guuldarada. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan gool ku helno. Goolku wuxuu naga anfici karaa soo bixidda. Horta inaan gool eliso mar walba guruubada waa ku anfaca. Waa kan markan weli way socotaa, jaanis ah, laakiin ma aysan noqon. Foul ayaa laga dhigay xulkeenna qaranka Soomaaliya, wiilasha da'yarta 10 jirada ee Ocean Stars. Foul ayaa laga dhigay. Tababaraha Algerianka aad ayuu markaa uga cabsanaya xulkeena qaranka. Sida muuqatana ciyaartoydiis waxa uu leeyahay si fiican daaficina waa adkaysta. Horta waxa uu diidayaa.
Waxaad moodaaba dardaaran weyn inay hore u haystaan.
Midda kale way iska ilaaliyeen, way daawadeen sida muuqata, haddana waa martigeliyaal.
In badan inkastoo dhankii sidoo kale weerarka Cabdixaafid iyo sidoo kale Idris, Soomaalida inta ugu badan ay hadal hayaan, balse qadartaa reebtay.
Waktigu cidna markaa cidna lama jiro, keliya waktiga waxa uu qaataa qadarta waxa ay samayso. Idris waqtigooda ay soo qaateen, xul guul ay soo gaarsiin, welina xol kama harin. 20 jiraa jira, 18 jir, ilaa 3 jiraa jiraan. Xataa waxaa loo isticmaali karaa seniorka Cabdixaafid oo kale, aad markaa anfaca seniorka Idris oo kale, haddii garoomada ay kusii jiraan oo jirkooda ay sii diyaariyaan. Oh, goolkii saddexaad, maasha Allah, Martial gacantiisa ayuu ku saaray.
Waa uu diiday in shabaqiisa mar kale lasii taabto ayuu diiday, isagoo la hadlaya ciiraanka lagu magacaabo Khaalid ayuu sidoo kale la hadlayaa iyo Cabdulo la hadlayaa. Dhankii sidoo kale qadaadkaasi haliska day ayuu leeyahay.
Waxa uu ka xun yahay daafacada inay markaa kusoo daayaan oo waxa uu diidayaa goolasha markaa inay ku bataan.
Ha, mar walba ay goolasha ay kugu bataan, inta ugu badan waa hanaankii iyo sidoo kale daaficii ugu wanaagsanay. Maxaa yeele Soomaaliya markay baxaan ciyaartooydooda, dadka qaar waxay dhihi jireen toddobaa laga dhaliyaa, shanaa laga soo dhaliyaa, wax badanaa laga dhaliyaa. Laakiin inkastoo laba gool ay tahay oo qura, waxaan rajeyn doonaa in kulamada kale aan soo baxno, in farqiga goolasha aan soo yareyno, in aan barbareyno, inaan
Uu sheegay dadka waxa naga horeeyay qaybka ma ogin, laakiin rajada waa 70% ilaa 80 inaan Congo iyo Senegal dhibcaan ka soo qaadan karno, aan groupkana ka soo bixi karno sida markaa muuqata. Dad qaar magaca Senegal waa uu la weyn. Horta Senegal mid ka mid ah xulalka ugu waaweyn Africa, oo haatan weliba waxay ku jiraan ringiga meel lambarka koowaad ayay ka fadhiyaan maheerka marka ay gaarsiisan yihiin. Laakiin waa kuwan waa junior, waana ciyaartooy ku maskaxa kuweena ku aqliya marka la eego heerkay taagan yihiin. Marka wax badan keliya magac muhiim maahan, waa in dadaalka markaa la muujiyaa.
Way jecel yihiin.
Waa ka markaan Janis halisa, laakiin dib ay u soo celiyeen.
Waa qeybaha dambe ayay fureen.
Waxaa ka muuqata farsamo cajiiba. Keliya xoogaa waxaa moodaa in markay yimaadaan Leonard Ote uu ku jiro degdegsiimo oo xoogaa u baahan in macalinka uu ka soco, laakiin aad farsamo cajiiba iga muuqata. Xul waxaa meeshan iga muuqda ciyaartooy, waxaa iga muuqata mustaqbal weyn kule dalkeena, aad markaa wax badan usoo kordhin kara.
Raigaaga waa nagu soo biiri kartaan Asal Sports. Mar walba bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Waxaan heegan iyo sidoo kale haldoor u noqon doonaa horumarinta sportiska. Bal si lamida markaad eegto oo naga badbaadi Marshaale oo banaanka markaan ciyaartu waa khalaas, waa gebagebo markaan, waa gebagebo. Daqiiqadihii ugu dambeeyey, waa daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta. Xulkeenow, guul waan idiin rajeyn doonaa insha Allah. Mar walbana waxaa tihiin ciyaartooydeena, mar walbana waan idin aaminsannahay. Qadartu waxay noo keentay waxay tahay in mar walba aan ku qanacsanaano. Waxaan rajeyn doonaa in kulamadan kale iyo kulamo badan aan badin doono insha Allah. Soomaaliya, ciyaartooyda niyadda haloo dhiso, yaa la niyadjibin. Keliya guusha ma ahan inaan garab siino. Guuldarrada hadday nagu soo aaday, ciyaarta way soo dhamaatay. Haddii aan guuldareysanay ma ahan.